Sax.
Casri waaye, ma kori karaa?
Waa fuuli kartaa, kusoo bood.
Waa kore, waa arkaysaan gaariga korkiisaa saaranaay. Halyeyga ugu shida waaye, ma soconayaa la dhihin, buundada dusheeda waaye si live ee gaari dameera maanta ayaan kor saarana. Waa gooye ayaan joogaa, way ii kala kacsata, waa arkaysaan. Haddii aad been u malaynaysid geesaa waa iska dayi kartaa, baabuur badanaa socoto. Inta calaamada ah waa dareemi kartaa meesha aan taaganahay. Geeskan waa jilcantahay, waa ka cabsanoo webigana biyuu wadaa, ma fahanta? Dhow kale waxaa isdhow haddaa inta tagtid rush kula dhaada aboonyaxaas lugteeda hoo ma ka bixi, ma fahan? Sidoo kaleeta xamiiraha geeskan jiro, baabuur badanaa socoto. Maanta halkaanaa soo booqanayna Afgooye. Waxaad soo aragteen anagoo meelo kala duwan joogno, balse maanta waxaan jeclaanay inaan halkaan imaano. Waa luxanuusa buundada. Daawadayaal, gaari dameerka miyaa ma ogi, waa fahmin la ahay, waa luxataaye. Xaalka ka waran?
Xaalka nabad waaye, hadda ayaan wadaa.
Haye, maxaa qabataa?
Waa isaga xamaashaahoo shaqayari ayaa dhulka ka jirta. Marka alxamdulilah waa iska tabakalnaa.
Maxaa qaadaa?
Barafaan isaga shaqaystaa.
Buundada ka waran, waa shidanta?
Wallahi way iska shidantahay, alxamdulilah.
Waa luxanay, laakiin maxaa wa?
Yaa.
Way ruxanay, maxaa wa?
Way ruxanahe, buundada waa raagtay, weykii way soomaa. Marka waxa waay Isboonis ayay u baahan tahay.
Mase een actionay ka wada? Haye, waa kan dameerkaadaa wadataa, magaaladu u socdaa. Daawadayaal, waa arkaysaan, gaari dameer waaye.
Sax.
Casri waaye, ma kori karaa?
Waa fuuli kartaa, kusoo bood.
Waa kore, waa arkaysaan gaariga korkiisaa saaranaay. Halyeyga ugu shida waaye, wuu shaqaystaa, buundada korkeeda waaye. Buundaweynta miya marka?
Buundaweynta waaye.
Afgooye waa joognaa.
Waxaad hadda joogtaan buundaweynta degmada Afgooye.
Intayn saarana?
Hadda dameer korkiis ayaad saarantahay oo buundada dulmarayo.
Aye, ninka dameerlaha ugu shidan adiwa.
Haa, oo ka shaqaysta macaamiisha meesa ah.
Aye, buundaweynta ma tegi ma la dhihi kara?
Laguma dhihi karo, taas aniga ayaa ka markhaati ah.
Aye, af maay i baro.
Maay maxaa tiri? Luugateeda fadaaso kiikala hadale.
Aye, wax yar ku hadalo maay.
Haa, luugada maayta kiikala hadale, codka kiigaana hata buundawiinta Afgooye roogna. Alxamdulillah, magaaga eedan mad iidoo laaray eedan shuweeloo liinkasee.
Gaari dameer.
Gaari dameera ka shaqaysadahay hata degmada Afgooye surino. Alxamdulillah, dadkiisa han indirteen hata buundada isla roogna, gaarigay kor jeela fuul.
Catooshara kinkooy.
Haa, alxamdulillah, wal dhibaato ee ma jara nidaamka oo gaadiidka.
Yaxaas ma jooga?
Yaxaas eedan roog buundada.
Ma dabaala karaa?
Dabaalada korta hoobaad gorta.
Haddii lee qaramsada ka wara?
Hoo adalkiin gorsa nasiibkaa gobta. Untaas ma daaway korno.
Waa gartay.
Haa.
Shaqooyinkaa ku jira waa arkaysaan, Afgooyaa nimid, kala kiciyaa weyn waaye.
Sax.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa kuu shidantaa magaalada?
Waa shidantaa magaalada, alxamdulillah, wax dhibaato ah ma jiro.
Waa shaqaysataa?
Waa iska shaqaysana.
Shaxaad ma rabtid?
Maya.
Shaabta ma rabtid?
Uma socdo.
Aye, gaarigaadaa ku shaqaysa?
Gaarigayga iyo xoogayga muruqmaal baan ahay.
Waa ruuxanuusa, maxaaba baabuur badanna waa socdaan.
Alxamdulillah, haddeer shaqa doonaan ahay, haddeeraan soo baxay, raraan soo dhigay, rar
Xamar ma geynaya haddaa lagaa soo dalba?
Xamar haddii laga dal balkan qaadaa waa geynaya.
Aye, waa shaqaysayaa.
Haa. Qoryaha wax dhan waa qaadaa.
Qoryaa kii duurka laga soo guraayo waaye.
Haa.
Qore kalaa u malaynina.
May, haa, qori dadki lagu dilay maaha. Una afka kiigana afka maayta jaawi araano.
Maxaa dhahday?
Una jaawi jaawi in goriye araano.
Aye, qorigii wax dilaayo maa?
Haa, qorikii dadki laga dilay ma ee haanasa ku hamaaladaana.
Kii la shidanaayo waa.
Haa, dabka kashadaan. Dhib ma qobna.
Aye.
Nabadaano dharaaran.
Shabeellaha Hoose roogni.
Gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye ka suguntaan, gaar ahaan buundawiinta degmada Afgooye.
Aye, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka alxamdulilah dhibaato weyn, caawisho badan isku tabada.
Roobka ka waran, waa raaxaysata?
Roobka alxamdulilah ada gobol meelna badan.
Xamiir ma ku yaalaa in?
Waxyaalo badan. Haa, waa lagu tawsiin.
Bataati.
Begel.
Moxog.
Moxog. Waliba ada taabata yaalan.
Marka asxaabta kala kiciyaa, waa kan gaari dameerka waxyar nabad waa arkaysaan, ma soconaa yaala dhiin buundada dusheeda waaye si life ee gaari dameera maanta aan kor saarana waa arkay yaa. Gaariga waa soconamo.
Gaariga haa waa socda.
Xayi waaye.
Xayi waaye.
Haye, waa arkaysaan waa soconaa buundada korkeeda waaye Afgooye. Gaari dameerkaana ku damaashaadeynaa. Kii la koraaye ma aan kan gaari lagu shaqaysto waaye, na u malaynina.
Baabuur ma eh.
Baabuur ma aha.
Gaari dameer.
Haye. Waa gartay.
Bas, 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 bas.
Marka waa arkaysaan gaariga korkiisa waa buundaweynta hadda ka soo degnay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay ku soo dhowaada Durdur Media. Waa saaxiibkiina Catooshara. Magacaada?
Magacayga Aadan Maxamed Iidle ayaa la yidhaah.
Haye, maxaa leedahay Iidlaa lagu yidhaahdaa?
Haa, naanaysteena Aadan Shabeelow.
Aadan Shabeelow.
Haa.
Maxaa lagugu bixiyey?
Aadan Shabeelow waxaa la yidhi macnaha beel ayay igu magac dareen.
Haye, Shabeelo matiid.
Haa.
Maayiga ka waran ay maxaa tiri?
Maay iyo maxaa tiri macnaha lamada luuqadoodba, lamada lama luuqadood oo afka Soomaali ku mid ah. Lamada mashal higsadaana.
Baabuurkaas hadda qoryuu wadaa.
Baabuurkan qoriin wada. Haani la shidaayibo markii habada ku dhiyaasi ma ah. Haa.
Kii la shidanaa.
Xamaaliyaalkan hataba niili suryihiin waana iyoona shaqada eedan shidanta.
Waa tahay.
Haa.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Alxamdulillah, shacabkay nabadgelya caafimaad arrimo.
Waa tahay asxaabta waa u jeedaan gaarigaas agtiisana gee baabuurka waa gaari dameerka wuu soconaa. Waa arkaysaa si live ee dalxiiska adduunka waaye, gaari dameeray ka shida tahay. Waana gaariga ugu shida magaalada Afgooye, degmada Afgooye waaye. Taayar khatar, tartiib noowad, tartiib noowad. Baabuurkaana asagana qorayaa saara kii la shidanayo waaye. Waa kurumool waana kala kacsaya, waa ujeedaan. Marka shacabka Soomaaliya waxaa leenaha maanta Afgooye ayay ka shidnayd saaxiibkiin Catooshare iyo Aadan kamerman Mukhtaar Gaduud waa la kala kiciyo. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayuu ku leeyihay. Wejiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale.